Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa Axad, 6da bisha sagaalaad, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Waxyaabahan barnaamijka galabta idinkugu haynana waxaa ka mid a dagaalo khasaare sababo ay maanta ka dhaceen deegaana hoostaga degmooyinka Cadaade iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne Erdogan oo digniin u jeediyey dalka Griiga oo ay xiisad kala dhexayso. Axmed Madoobe oo ka hadlay shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Deegaanka Qoraxey oo waa dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu kala qaatay geel gaaraya 500 oo halaad oo mag ah.
Sidii shalay aanu u kulanaynu isu aragnay, dad walaalaanu ahayn, waxaan ku bisanay dhibaatooyin badan baa adduunka ka jira. Marka gacantaa la isa saaray, waa la iswada dhunkaday, rag iyo dumarba.
Madaxweynihii dalka Maali ee dhowaan la afgembiyey oo dalka isaga tegay. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Gaar ahaan waan u kala shaqshaqaysanaa, laakiin waxaan leenahay urur guud oo iskaashato ah. Marka matalan haddii qofka qudrad usoo socoto kale, amba daad xanibo, amba gaarigu dhacaba oo maqaadiir kale ku dhacdo, waa laga caawiyaa qofka.
Waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee mawjadaha baraaruga oo maanta oo kale aad dhagaysataan. Wararkii ciyaarahana meesha kama marna. Barnaamijka waxaa si wada jira uu soo saara Bashiir Maxamed Caato iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Cumar aan raahde. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa la diyaara.
Fartuun Ismaaciil Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Caasimadda dalka Belaruus ee Minsk waxaa ka bilowday banaanbax dowladda looga soo horjeedo kadib markii lagu dhawaaqay guusha madaxweynaha muddada dheer xilka dalkaasi hayay ee Alexander Lukashenko, oo la sheegay inuu ku guulaystay doorashadii dhowaanta dhacday, doorashadaasi oo si weyn laisugu khilaafsan yahay. Dadkan banaanbax ayaa isku ekeeyey bartamaha caasimadda dalkaasi. Yaasha ayaa dalbanaya in la helo doorasho si cadaalada ku dhacda kadib markii doorashadii dhowaanta dhacday la sheegay in lagu shubtay. Dadku waxaa kaloo ay dalbanayaan in la joojiyo rabshadaha boolisku ay samaynayaan, lana sii daayo dadka la xirxiray muddadii uu dibadbuxu socday. Axaddii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale jiray banaanbaxyo aad u waaweyn oo waddooyinka qabsaday. Madaxweyne Lukashenko waxa uu dalka Belaruus xukumayey 26kii sano ee lasoo dhaafay. Booliska Hong Kong ayaa dad isu soo baxayay la dhacay sunta dadka ilmada ka keenta, iyadoo dadku ay samaynayaan dibadbaxyo aysan sharci u haysanin oo ay ku soo beegeen maalinkii loo qoondeeyey inay dhacaan doorashada baarlamaanka ka hor intaysan dowladdu dib u dhigin doorashadaasi. Dadkan ayaa ku qaylinaya "Ii soo celiya xuquuqdayda doorasho." Waxaa sidoo kale isku dhacay qaar dibadbaxayaasha ka mid iyo booliska, waxaana ay boolisku xidheen 100 qof oo si sharci darra ah isu soo baxay. Mid ka mid a ololeeyaasha mucaaradka, Tam Tang Chi, ayaa boolisku ay xidheen, waxaana ninkan loo haystaa inuu jeediyey khudbad dadka kicin karta oo nacaybna uu ku jiray, dowladdana xurmadarro loogu muujinayey. Askari booliska Tunisiya ka tirsan ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay weerar ay dowladdu ku tilmaamtay inuu ahaa mid argagixiso, kaasoo ka dhacay magaalada Suus ee xeebta ku taala ee loo tamash la tago. Kooxda weerarka geystay ayaa dhammaantood la toogtay. Magaalada Suus ayaa waxaa sanadkii 2015kii ka dhacay weerar aad u ba'an, markaasoo la dilay 38 qof oo intooda badan ay British ahaayeen oo ay dableydu laysay. Weerarkan hadda dhacay ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii la dhaariyey xukuumadda cusub ee Tunisiya. Halka warkaasi aad kala socotaana waa BBC. Isla wararka Tunisiya ayaan ku jirnaaye, kabtan waday markab soo badbaadiyey muhaajiriin badda Mediterraneanka ku go'doonsanaa ayaa ku baaqay in dadkaasi la caawiyo, kuwaasoo loo diiday in la geeyo dhowr waddan. Rakaabka saaran markabkan ayaa waxaa ka mid ah haweeney uur leh. Wasiirka socdaalka ee dalka Denmark ayaa sheegay inay isku dayayaan inay helaan dal dadkan la geeyo.
Vi har arbejdet lige siden de blev taget op.
Tan iyo markii la soo badbaadiyey muhaajiriinta, waxaynu ka shaqaynaynay inaynu helno xal diblomaasiyadeed oo aan la yeelanno waddamada ku hareeraysan aaggaas. Waxaan rumaysannahay in Tunuusiya ay qaadanayso qaxootiga.
Som skal tage imod de her migranter.
Ra-iisul wasaaraha Bangaladesh Sheekh Hasina ayaa amar ku bixisay in la baaro sababtii ka dambeysay qarax gaas ah oo dhowaan ka dhacay masaajid ku yaala dalkaasi oo ay ku dhinteen 24 qof. Haweeneydaasi ayaa sheegtay inay tahay in la ogaado in masaajidkaasi si qaab qaldan ah markii horeba loo dhisay. Qaraxa masjidkan ayaa dhacay xilli jameecadu ay tukanayeen salaada Jimcaha magaalada Narayanganj oo ku taala caasimadda Dhaka. Dad ka badan 40 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi oo qaarkood la sheegayo inay aad u ildiran yihiin. Ugu dambaynna, madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa bilaabay qorshe loogu gurmanayo khasaare ka dhacay roobab waaweyn oo mihigaan ah oo 7 saacadood oo xiriir ah da'ayey, kuwaasoo dhaliyey fatahaad xooggan. Waxaa dalka intiisa badan roobabkan ay ka geysteen khasaare xooggan. Hal qof ayaa lalayahay gobolka dhexe ee dalkaasi, tobaneeyo qofna waa ay ku dhinteen, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen roobabkan oo ka da'ayey galbeedka Afrika. Fartuun.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ahaa ee warkii dunida inala socodsiinaya. Dhegaystayaal, haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in laba dagaal oo kala duwan ay maanta ka dhaceen deegaano hoostaga degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaana lasoo wariyey. Haddaba si aan u helno wararkaasi, waxaa qadka Muqdisho toos ugu jira waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Fartuun, dagaal aada u culus ayaa gelinkii dambe ka bilowday deegaanka Qaayib oo kamida deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxa uu dagaal qaraar ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo xooga ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saaka ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay tageen deegaanka la yiraahdo Cada Kibir oo isla degmada Cadaado hoostaga. Markii ay ka baxeen oo ay aadeen dhinaca Qaayib ayaa ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo watay ilaa 9 ilaa 8 gaari oo kuwa dagaalka ah waxay dabagaleen ciidankii Al-Shabaab ee saaka yimid Cada Kibir. Kadibna waxaa dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Qaayib. Dad deegaanka ah waxay BBC da u sheegeen in ugu yaraantii shan qof oo dhinacyadii dagaalamaysay ah in ay dagaalkaasi ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. War ay kasoo saartay dagaalkaasi Al-Shabaab waxay sheegtay inay khasaare ballaaran gaarsiiyeen ciidamada Galmudug, balse ilaa hadda aanay tiro rasmi ah sheegin. Dhinaca Galmudug ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay ma jiro. Gelinkii dambe ayuu dagaalku soo gaaray, inkastoo hadda xaaladu degan tahay sida dadka deegaanku ay sheegayaan, balse mararka qaarkood la maqlayo rasaas goosgoos ah. Dhinaca kale, isla gobolka Galgaduud, deegaanka la yirahdo Xanan Buure oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa iyana maanta duhuradii wixii ka dambeeyey waxaa laga soo sheegay iska horimaad u dhexeeya maleeshiya beeleedyo halkaasi wada degan. Dagaalkan ayaa daba socday iska horimaadyo maleeshooyin beelaha ah in dhawaalaba ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaaladii maanta dhacay ilaa hadda khasaarahooda lama hayo, laakiin shalay iyo daraadba iska horimaadyo iyo dagaalo goosgoos oo dhacay dhowr qof ayaa ku dhintay, dhowr qofna way ku dhaawacmeen. Odayaasha deegaanka, gaar ahaan odayaasha beelaha, ayaa ku baaqaya nabad degdeg ah. Sidoo kale waxay ku baaqayaan in maamulka Galmudug uu si dhaqsiya usoo farageliyo colaada ka aloosan aagaasi oo dad daris ah oo walaalo ah dhex maraysay dhowaanahan. Inkastoo dhowr mar heshiis laga gaaray oo xitaa ciidamada amniga ee Galmudug deegaanadaasi la geeyay, haddana, Fartuunay, dagaaladaasi way soo laalaabanayeen, waxaana u dambeeyay dagaalka maanta ka dhacay Xananbuure.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka toos ugu jiray, waxauna ka waramayay dagaalo khasaare sababay oo maanta ay ka dhaceen deegaana hoostaga degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waa hagaag. Haatana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u digaya dalka Griiga oo ay xiisadii kala dhexeyso. Erdogan ayaa ka hadlay xiisada dhanka badda Mediterraneanka ee kala dhexeysa dalka Griiga ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa aan marnaba uu amaba aan la cabsi gelin karin, mar walbana ay diyaar u yihiin wadahadal cadaalad ku salaysan oo lagu xaliyo arrinta sahminta ee shidaalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa la socday Bashiir oo iiga waramay.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisa aanan marnaba lagu cagajugleyn karin waxa ugu yeeray xiisad ee ka dhalatay badda Mediterraneanka ee isku hayaan labada wadan ee Turkiga iyo Gariiga. Waxaa kale uu jeediyey hadal u muuqday hanjabaad, waxaana uu yidhi waxay fahmi doonaan awoodda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda military ee wadanka Turkiga. Marka waxaa muuqata in hadalkaasi uu ula jeeday xiisadda wadankaasi kala dhexeysa wadanka Gariiga oo aynu ognahay inay isku hayaan badda Mediterraneanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay.
In dalkiisa uu doonayo in wadahadal lala galo wadanka Gariiga arrinta ku saabsan xiisada kala dhexeysa ama muranka baddana lagu dhameeya qaab diblomaasiyadeed, laakiin haddana waxa uu yidhi marnaba ma aqbalayno in markaasi naloo hanjabo.
Bashiir, oo labada dal waxa ay isku hayaan sahminta shidaalka, halkuu maraya hadda?
Sahmintaasi dalka Turkiga in muddaha ayuu waday. Madaxweynaha wadankaasina waxaa kale uu sheegay in sahminta shidaalka ee ka sameynaya badda Mediterraneanka ay sii socon doonto ilaa iyo 23-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay in sidoo kaleeta arrintaasi ay tahay mid wadanka Turkiga ay ka go-an tahay oo aanu marnaba dib uga noqon doonin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wadamo Gariiga ku gacansiiyey xiisada kala dhexeysa wadanka Turkiga, waxaana uu yidhi sababta ay isu haysanayaan ayaa waxay tahay baqdin markaasi annaga ay naga baqayaan. Marka waxaa muuqata in xiisada udhexeysa labadaasi wadan ay meel sare gaartay. Sidoo kaleete wadanka Qubrus oo aynu ognahay in xuduud ay wadaagaan Turkiga, waxa uu Turkiga sidoo kale uu ku eedeeyey inay kusoo xadgudbeen madax banaanida wadankaasi, maadaama sida ay sheeganayaan ay sahmin shidaal ka sameynayaan biyahooda. Marka waxaa muuqata in Turkiga uu cadaadis kala kulmaya wadanka Gariiga, Qubrus. Midowga Yurub ayaguna dhowaan sheegay in waxaa Turkiga uu wada ay tahay mid aan loo dulqaadan karin.
Labadan dal waxay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta ee NATO. Marka maxay ka yiraahdeen iyada naftirkeeda?
NATO ay ka hadleen arrintan oo waxa ay sheegeen in labada dhinac ay ogolaadeen in guddi farsamo la sameeyo, kadibna ay bilaabaan wadahadal xal loogu raadinay arrintaasi. NATO waxaa kaloo ay sheegeen in si looga baaqsado isku dhac u dhexeeya labadaasi wadan ay tahay mar walba in xoogga la saaro wadahadal lagu xalinayo khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya wadamada Gariiga iyo Turkiga. Marka waxaa muuqata inay socoto waan waan NATO. Hadda waxaa muuqata, maadaama labada wadan bay ka wada tirsan yihiin, inay doonayaan in labadaasi dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurtaasi ee waxa ay kala tabanayaan markaasi lagu xaliyay qaab diblomaasiyadeed iyo wadahadal.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato ayuu kaasi ahaa oo goordhow ii waramayey. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga iyo madaxweynaha Puntland maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta la hadlay aqalka sare, waxaana uu sheegay in xaalada gobolka Gedo ay rajeynayaan in xal dhowaan laga gaari doono.
Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo. Madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan, ilaa annagu Sheekh Xuseen Furamaninoo keligaya eedda qolo keliya ma saarayna. Wixii lanaga tabanayaan diyaarunahay inaan aqbalo, waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dowbaxo.
Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga iyo madaxda federaalka ay isla garteen in shirka loo ballansan yahay inay yeeshaan iyaga iyo dowladda federaalka lagu soo daro madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo dhinacyada siyaasadda.
Inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saaraay, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare, waxaana kaalinta koowaad ee dugsiyada galay iskuulka sare ee Al Anwar ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, maamul goboleedyada waxaa ugu liitay maamulka Banaadir. Haddaba arrintaasi waxaa ugu wacan ayaa waxa aan ka hadlay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre.
Meelaha ugu liito marka la fiiriyo waa magaalada Xamar oo ugu resultiga yar ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir Resultgiisu waa yar yahay, maxaa yeele waa magaalo weyn. Waxaa saameyn ku yeelanaya amniga socdo, waxaa saameyn ku yeelanayo muxuu ahaa fursadaha badan oo jiro oo macalinka uu shaqo kale iska heli karo, maadaama aan mushaar badan la bixin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in magaalada gobolka Banaadir bal waxaanay isku noqdaan oo wax ka duwan waxa jiro hadda ay wejigaa bedelaan, macalimiin fiican la helo, waa la heli karaa. Waa caasimadii, meeshii aqoontii tiila wey. Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir uu kor u soo qaado natiijada.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Haatanna Tunisiya ee weerar lagu bartilmaameedsaday bar control oo ku taala magaalada loo dalxiis taga ee Soos ee dalka Tunisiya ayaa waxaa ku dhintay hal sarkaal oo booliis ah, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Maleeshiyaadkii looga shakisnaa in ay weerarka soo qaadeen saaka ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada ammaanka. Wariyaha BBC da ee Tunisiya ayaa waa Rana Jawaad ayaa warbixintaas soo dirtay. Axmed Beder ayaa soo jeedinaya.
Saddex qof oo laga shakisan yahay ayaa gaari ay wateen jiirsiiyey bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka dalka Tunisiya, gaar ahaan magaalada Suusa. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada qaranka ayaa waxa uu sheegay in laba askari toorey lala dhacay, islamarkaana mid ka mid a askartaasi u dhintay, halka midka kale laga daweynaya dhaawacii soo gaaray. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Tunisiya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka looga shakisan yahay inay yihiin mitidiin weerarka kadib ay ceersadeen booliska agdhowaa goobta weerarkaasi ka dhacay. Isrisaaseyn dhexmartay ragga weerarka fuliya iyo booliska ayaa waxay wasaaraddu sheegtay in saddex ka mida dadka weerarka geystay lagu dilay. Saraakiisha dalkaasi ayaa weerarkani ku tilmaamay in uu ahaa mid argagixiso. Ma cadda ilaa iyo imika dadka weerarka geystay in ay yihiin kuwa xiriir la leh amaba ka tirsan ururada xagjirka iyo in kale. Weerarkan lamida ayaa bishii Juun ee sanadkan soo dhaafnay ka dhacay dalkaasi. Bishii Maaj ee sanadkan qof bambaano isku soo xiray ayaa waxa uu isku qarxiyay albaabka safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tunis, waxaana ku dhintay hal askari.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Halkaad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegaystayaal, galab wanaagsan mar kale. Dhowaan deegaanka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu kala qaatay geel gaaraya 500 oo halaad oo mag ah. Waa tiro badan marka loo eego geela hal mar loo kala qaato mag ahaan. Ee xoolahan la kala qaatay reero degan gobolka Qoraxe iyo kuwa degan gobolka Wardheer ayaa kala qaatay. Ugaas Maxamed Duulane Ugaas Xaashi waxa uu ka mid ahaa salaadiintii dhaqanka ee howshan kasoo shaqaysay. Wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuuna ugu waramay xaalka.
449 halaad lacagaha ku socda.
Haye, lacagaha kaashka ah ee gacanta la iska saarayna imisay ahayd?
3,040,000 oo bir.
Waa lacag ilaa $80,000 ku dhow.
Haa.
Xoolaha intaa la eg, geel nooloo socda iyo kaash lacag oo gacanta lagu kala qaatay, imise rag ah ayay magtooda aheedoo reerahan ay kala dileen?
Waxaa horta dhimatay meesha 10 nin baa ku dhimatay.
Haye.
8 nin xaggaasay ahayd.
Xagga Wardheer?
Haa.
Haye.
2 ninna xagganay ahayd.
Xagga Qorraxeey oo xaggiinna ah?
Haa.
Haye.
Marka geelaasi waa 6 nin magtood oo xaggaasa.
Idinkana maxaad qaadateen xagga Qorraxey?
Labadii nin ee xagganaga ahayd idinku isa sii yaaleen, waa isa siina iyagana.
450-ka halaad waxaa la siiyey qolada dhanka gobolka Wardheer deganayd ee ragga laga laayey.
Haa, waxaa loogu daray 3,040,000 oo bir.
Idinkana maxaad qaadateen haddaad reer Qorraxey tihiin oo mag ahaan la idiin siiyey?
Sideedoodii nin 6 nin bay magtoodii qaateen, labadiina u qaatamayaan oo laba idinku isa sii yaabayaan.
Ugaas, 449 halaad oo geel ah, xoolo yar ma ahan. Imise bilood baa la gurayo xoolaha laga aruurinayay reeraha?
Annaga waxaa nalaga sugayay 2 bilood inaanu ku keenno kowdhe, laakiin Qoraxay wuxuu ku keenay bil gudaheed, bil gudaheed.
Waa gartay. Ugaas, ugaaskii guud ee reerahaasaa tahay, Ugaas Maxamed Duulane, hawshan sidaad ku soo aruuriseen bal wax nooga sheeg. 450 neef xoolo ku dhow ma ahan adduun aad u yar.
Hawshan waxaanu ku soo ururinay duqayda Qoraxay baan isugu yeedhnay. Marka magtaada awahooda lama wada bixin jirin. Dhibaatadaa dhacday meeshaas, nimankaa oon darisnahay oon walaalnahay oo niman aan yaanu daraaddeed aanu isugu fadhiisanay. Marka waa go'aan waxaanu ku gaadhnay in qoys walba lacag xoolaha laga qaado, sida loo kala badan yahayna waa isu saaray xoolaha.
Marka laga soo tago reerkan guud ee Qoraxi eed sheegayso, jifadii hoose gacanta lahayd ee raggaa dilay, ma dadkay kala sinaayeen geela mise xoogaa iyaga way ka yara badsadeen?
Way ka yar badsadeen, way ka badsadeen.
Ugaas Maxamed Duulane, 80 jir waad gaaraysaa haddeer. Saldanadda aad ku fadhidana kuwa ugu da'da weyn baa lagu tilmaamaa dhulka Soomaalida Itoobiya. Weligaa ma u soo joogtay 450 neef oo geel ah oo hal maalin mag ahaan loo kala qaadanayo?
Weligay ma arag, weligay. Marka weligay ma arag geel intaa leego mar lasoo tumo.
Xoolahaas waa la kala qaatay, reerihii way kala magteen, ciddii deegaanadii waa la xadeeyey. Hubanti intee la egaad ku qabtaa ama kalsooni intee la eg inaan mar dambe laisdili doonin?
Sidii shalay aanu u kulanaynu isu aragnay, dad walaalaanu ahayn, waxaan ku qisanay dhibaatooyin badan baa adduunka ka jira. Marka gacantaa la isa saaray, waa la iswada dhunkaday, rag iyo dumarba. Halkaa qada waxaa ku kariyey oo laysu wada yimid rag dhan 4000 oo ruux. Qadadaa waxaa geliyey degmada Kudumbuur.
Dowladda door ceenkay ku lahayd in hawshan ay dhacdo?
Dawladdu amarayna siisay mooye, guddoomiyaha gobolku yacni gaadiidka horba lagu baxayo wuu lahaa. Marka wax kaloo nagu tartay ma jirto runta haddaad dooni.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Maxamed Duulane Ugaas Xaasho oo u waramayey waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosha. Dhegeystayaal, qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa aragtiyadooda waxay kasoo dhiibanayaan qodobkii maamulka ama madaxda madaxweynaha maamulka Jubbaland. Zakariya Fuxaali waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa hadalka uu Madaxweyne Axmed Madoobe ka yiri wadahadalada loo balansan yahay ay la yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo, waxaana muuqata rajo wanaagsan." Waa hagaaga. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco kasoo qoray ayaa isna waxa uu leeyahay: "Arrimaha ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland runtii waxaa habboon in miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Arrimaha ay isku mari la-yihiin Jubbaland iyo dowladana si xal looga gaaro, wixii kala aragti duwanaansho ahna waa in ay miiska wadahadalka fadhiistaan." Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo aragtiyadooda ee dhanka Facebooka inoogu soo diray. Haatanna madaxweynihii hore ee dalka Maali ee dhowaana ee la afgembiyey ayaa wadanka isaga baxay kadib markii ay la soo dirstay xaalad caafimaad. Dalka Maali waxaa haatan ka socda dadaalo la doonayo in dowlad rayid ah ee lagu yagleelo. Waryahayaga Xasan Sheekh Cumar ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Saraakiisha militariga ayaa sheegay in Kayta uu sababo caafimaad ugu duulay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib toddobaadkan gudihiisa markii uu dareemay xanuunka faaliga. Kayta oo 75 sano jir ah ayaa Talaadadii la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Bamako, 6 maalmood kadib markii ay xorriyadiisa dib u siiyeen hogaamiyaasha militariga ee xilka kala wareegay 18-kii bishii Agosto. Madaxii hore ee shaqaalaha ee madaxweynaha xilka laga tuuray ayaa sheegay in Ibraahim Boubacar uu dalka ka maqnaan karo muddo ku siman 15 maalmood. Marsii horeysana hogaamiyaasha militariga ee la wareegay talada dalkaasi Maali ayaa magaalada Bamako ka bilaabay wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, waxaana wadahadalladaasi diiradda lagu saaray sidii loo dhisi lahaa dowlad rayid ah. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa doonaya in dalka Maali si dhaqsi ah looga hirgeliyo dowladda rayid ah kadib afgembigii madaxweyne Keyte. Hogaamiyaasha afgembiguna waxa ay sheegeen in muddo 2 sano gudahooda ay xilka ku bannayn doonaan. Waxaa militariga talada la wareegay ee dalkaasi hogaaminaya Korneyl Malik Dio oo ah ku-xigeenka madaxa saldhigga Keyte iyo mas-uul kale oo lagu magacaabo Generaal Sadio Camara. Markii ay saldhiggaasi oo u jira 15 kilomitir caasimadda Bamako ee dalka Maali ay la wareegeen ciidamadu ayaa waxay kadib soo galeen caasimadda dalkaasi oo dad ku faraxsan xilligaasi ay soo dhoweeyeen.
Madaxweyne Keita ayaa ku guulaystay doorashadii Maali ka dhacday sanadkii 2018-kii, laakiin waxaa tan iyo markaasi dalkaasi ka taagnaa cara ku saabsan musuq maasuqa ka jira waddanka, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha ah iyo xaaladda amni oo kasii daraysay.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa, warbixintaasi noo soo jeedinayay. Haatanna haddii aan ciyaarihii eegno, waxaa qadka toos ugu jira ee magaalada London Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, ciyaaro xiisa leh oo kamid ah horyaalka qaramada Yurub amaba qaramada Yurub ayaa maanta iyo caawab la ciyaaraya. Bal kulamada isha lagu hayo maxaad inooga sheegi kartaa?
Fartun, waad mahadsan tahay. Waa sidaas sheegta weeye. Ciyaarahan lagu bedelay ciyaarihii saaxiibtinimada ee markii hore dhici jiray ayaa hadda waxaa laga dhigay koob. Waad nala socotaa, sanadkii hore waxaa ku guuleystay xulka Portugal oo Cristiano Ronaldo hogaaminayay. Marka ciyaarihii inta hadda horyaaladu aysan bilaaban ayaa dib loo bilaabay ilaa Jimcadii, Sabtidii, ilaa iyo xalay, ilaa maanta ayay jiraan. Toddobaadka dhan oo ciyaarahaasi ayaa socon doona. Ciyaarta sida weyn isha loogu hayo waxa weeyaan ciyaarta dhex mari doonta Switzerland iyo Germany oo caawa saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 9:45 dhici doonta. Dabcan waxaa groupkaasi ku wada jira Spain iyo Ukraine. Marka ciyaartii hore waxaa jirta Jarmalku inuu gool la hormaray oo weliba u dhaliyay inanka la yidhaahdo Timo Werner oo kooxda Chelsea ay soo gadatay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa Spain waxay heshay gool barbardhaca. Marka labadan xul, Spain iyo Jarmalka, waxaa laislahaa waxay usoo bixi doonaan labada kooxood oo kasoo bixi doonta halkaasi ayaa laislahaa, laakiin ciyaartooda waxay noqotay mid markaasi kusoo dhammaatay 1-1. Laakiin Ukraine iyadoo waxay kasoo badisay Switzerland, marka saddex dhibcood bay leedahay. Maantana waxay la ciyaari doontaa Spain. Marka Jarmalka ayaa waxaa haysata walaac weyn. Switzerland oo laga soo badiyey oo runtii ciyaartoy badan haysata ayuu la ciyaarayaa Jarmalku. Haddaysan ciyaartan caawa badinna, Jarmalka waa loo yaabaa. Ukraine waxay rabtaa inay guusha saddexda dhibcood ee haysato, haddaysan barbardhac Spain ka helin, inay badiso. Marka labada kooxoodba waxaa haysta runtii ciyaar aad iyo aad u adag. Dhinaca kale markaynu firino, Fartun, ciyaar ayaa imika socota, waxayna dhex maraysaa xulka Bulgaria iyo Wales, gobolka Wales ee ka tirsan wadankani UK. Ciyaartan waxay ka socotaa gobolka Wales, magaalada Cardiff. Ciyaartii hore waxaa jirtay in Walesku ay soo badiyeen oo ay ka soo badiyeen wadanka la yidhaahdo Ireland. Marka waxaa mood waddanka kale Finland aan idhaahdo. Marka waxaa moodaa in ay xoogga saarayso Wales inay badiso ciyaartana. Barbardhac hadday hesho, afar dhibcood ayay heli doontaa. Ciyaaraha kale isla horyaalkaasi ka mid a waxaa ka mid a Hungary iyo Russia oo iyaguna ciyaari doona. Serbia Turkigana way kulmi doonaan. Ireland iyo Finlandna way kulmi doonaan. Waxaa kaloo is arki doonaa Slovakia, Moldova. Griiga iyo Kosovona way ballansan yihiin. Waxaa kaloo sidoo kale imika socota Andorra iyo Faroe Island, waxaana 1-0 ku hogaaminaysa wadanka la yiraahdo Faroe Islands. Malta iyo Latviana waa ay ballansan yihiin. Marka runtii ciyaaro xiise le weeyaan ishan lagu hayo, Fartun.
Mawlid, Liverpool xilligan oo ay furan tahay daaqadaha amaba daaqada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, hal ciyaaryahan oo keliya ayay la soo wareegtay, halka kooxaha kale ay aad isku dhisayaan. Waxaana jirtay in ciyaaryahan Thiago aad loogu xiriirinayay. Maxaa kasoo kordhay arrintaasi?
Ilaa iyo hadda wax ka soo kordhay runtii waxay yihiin Thiago qudhiisii baa hadlay. 29 jirkan reer Spain oo imika Bayern Munchen u ciyaara ayaa waxa uu sheegay inay tahay warar aan jirin oo saxaafaddu iska wadwado iyo warar suuqeed ku aadan in uu tegi doono garoonka Anfield. Arrintaasi marka runtii waxay dhalisay la yaab, waayo Liverpool waxaa la islahaa ilaa 40 milyan oo ganiga sterlinka ayay kusoo gadan doontaa ciyaartooygan. In muddaa baa la hadalhayay, waxaana la islahaa waa ciyaartooy dhexda ka caawin kara Liverpool, gaar ahaan markay timaado in uusan ciyaarin Keita ama uusan ciyaarin Henderson oo kale. Laakiin waxaa la leeyahay marka hadda hadalkiisani wuxuu u dirayaa baaq Liverpool inay meel kale raadsato. Weli waxaa jirta xitaa Man United qudheeda ayaa waxaa la yidhi Liverpool oo cadaawad ay ka dhaxayso inay ku garbisa ciyaartooygan siday usoo gadan lahayd. Marka hadalka maanta kasoo yeeray Thiago Alcantara runtii rajada Liverpool ayuu meesha ka saaraya, waxaana calaama su-aal gelin doontaa Liverpool.
Sidee bay ku socon kartaa iyadoo aan cidna soo gadan? Marka runtii waxay noqotay arrintaasi arrin la yaab leh. Waa sidaa sheegtay, Liverpool hal ciyaartoy ayaa soo gadatay, weliba Greek ay ka soo gadatay kooxda la yidhahdo Olympiacos, inan ka ciyaara dhinaca bidixda oo loogu talagalay inuu nasiyo ciyaartoyda difaaca ka ciyaarta. Marka laakiin waxay u baahan yihiin ciyaartoy Liverpool xagga weerarka oo kale. Waxaana moodaa xagga viruskan coronaha dhibaatadii dhaqaale uu dheliyay kooxaha inaysan lacag badan aysan doonayn inay bixiyaan, laakiin kooxo badan baa runtii isdhisaya, sida Chelsea oo kale. Iminka waxay maraysaa 300 oo milyan ee Fartun.
Messi ayaa isna waxaa la lahaa wuxuu ka tegayaa kooxda Barcelona. Isaga xaaladiisa maxaa kasoo kordhay?
Messi dabcan waa la soconayo, waa isagii sheegay inuu joogi doono arrinta, laakiin xiisaha leh waxay tahay bacdamaa uu yidhi waa joogi doonaa, micnaheeda waxay tahay sanadka soo socda inuu iska tegi doono isagoo markaasi aan lacag laga helin. Hadda waxaa la leeyahay kubadda waxay ag taallaa madaxweynaha kooxda Barcelona, Bartomeu, oo ay tahay marka inuu ka faa'iidaysto ugu yaraan uu lacag uu ku helo Messi, waayo haddii kale waxay imaan doontaa in la yidhaahdo sanadka dambe ha iska tago. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa laga yaabaa in ay maskaxda bedesho Barcelona oo ay tiraahdo: "War ninkan waxba lacag ka heli mayna sanadka dambe, armayno hadda xaraashnaayo aynu wax ka helnaa." Waayo waxaa jirta in markii horeba heshiiska Messi uu kaga tegi karo garoonka la yidhaahdo Camp Nou ayaa waxay ahayd 700 oo milyan oo euro, waa lacag 900 oo milyan oo dollar ku dhow inuu kaga tegi karo. Marka koox bixin kartaana way yar tahay Messi mushaarkiisa iyo weliba lacagta lagu gadanayo iminka. Marka waxaa laleeyahay isagii ayaa kubaddii intuu baasi ciyaari jiray buu wuxuu dhigay xafiiskii Bartomeu. Marka Bartomeu hadda culays baa saaran. Midda kaleta, kooxda Barcelona lacag baa lagu leeyahay. Barcelona waxay kaga daran tahay kooxaha kalena waxa weeye qofka madaxweynaha ah hadduu uu dhaco oo xilka laga qaado ama laga guuleysto, wax allaala waxaa lacag lagu leeyahay kooxda isaga ayaa mas-uul ka noqonaya. Marka waxay noqon doontaa Bartomeu inuu galo, inuu kaco oo masalafaba oo lacag laan ku dhacdo oo maxkamad lala aado. Waxaana markaas imaan karta inuu fakaro, waana la ogyahay inuu soo laaban doonin, waayo ninka la yidhahdo Font ayaa iminka cadcad oo bisha March ayaa waxaa dhici doonta madaxweynimada, tartanka doorashada madaxweynimada Barcelona. Barcelona hal koox hal qof ma leh, dadka ayaa iska leh, taageerayaasha ayaa iska leh. Taageerayaashana marka qofka madaxweynaha sida madaxweyne wadan oo kale ay soo doortaan. Marka Barcelona waxay kaga duwan tahay kooxaha kale waa sidaas: ninkan noqdo madaxweynahana wax allaale iyo wixii kooxda dayn ay gasho ama khasaare gasho isaga ayaa qaadanaya, dhabarka saaranaya. Marka dhibkaas ayaa haysta Bartomeu hadda, Fartun.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliidkaasi waxa uu ahaa waryahayaga Mawliid Xaaji Cabdi oo qadka magaalada London toos ugu jiray ciyaarahana halkaa aynu kala sheekeysanaynay. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaanu idinku wareejinayaa xubintii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan qodobada aanu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah.
Markaynu dhaqaale ka hadlayno, waxaa laga yaabaa saamaynta dhaqaalaha koronaha dhabtii inay imika gadaal ka soo baxdo. Waxay u bedelan karaan fursado maalgashi.
Waa khabiir Rooble Cabdi Muuse oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha uu barnaamijkan inagala qaybgeli doono oo aanu kaga hadli doono sidee ayay uga soo kaban karaan haweenka ganacsatada ahi ee dhaqaale ahaan uu saameeyey xanuun dhaliyaha cusub ee coronavirus.
Waxaa kale oo aanu idiin haynaa.
Cudurkan COVID-19 goormay ganacsiga iyo naftuba ka xoroobi doonaan?
Taa Ilaahay baa ogay. Waxaad tidhaahdaa uun: Ilaahuw naf iyo maalba cudurka nooga badbaadi.
Waa maadeyskii Taliyo Tacab iyo jilayaashii oo maadeys inoola diyaara.
Waxaa intaasi dheer wararkii coronavirus iyo wadamada Geeska Afrika.
Iyo weliba ka qaybgalkii barnaamijka aad ku lahaydeen iyo jawaabihii su'aalihii aana soo weydiiseen.
Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag, Safiye, haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidii aynu tilmaannay waxaynu ku soo qaadi doonaa sidee ayay haweenka ganacsiga ku jira uga soo kaban karaan dhaqaale ahaan saamaynta uu xanuun dhaliyaha coronavirus dhaqaalahooga ku reebay. Laakiin inta aynaan xubnahaasi barnaamijka gudagelin, aan ku bilowno wararkii u dambeeyey coronavirus iyo dalalka Geeska Afrika. Safiya ha inoo dulmarto.
Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee qaaday waxay dhan yihiin 57,666 qof. 897 qof ayaa u dhintay, 20,776 qof ayaa ka bogsaday. Dadka haatan uu hayo COVID-19 ee Itoobiyana waxay dhan yihiin 35,793 qof. Soomaaliya, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee uu ku dhacay waxay dhan yihiin 3,332 qof. 97 qof ayaa u dhintay, 2,696 qof ayaa ka bogsaday. Dadka haatan uu hayo COVID-19.
Toban ee Soomaaliyana waxay dhan yihiin 539 qof. Haddii aynu u kacno dhinaca dalka Kenya, heerka uu shalay taagnaa COVID-19, tirada guud ee uu ku dhacay waxay dhan yihiin 35,020 qof. 594 qof ayaa u dhintay, 21,158 qof ayaa ka bogsaday. Tirada haatan u haya ee dalkaasi Kenyana waxay dhan yihiin 13,268 qof. Dalka Jabuuti, heerka uu taagnaa shalay COVID-19, tirada guud ee qaaday cudurkaasi waxay dhan yihiin 5387 qof. 60 qof ayaa u dhintay, 5327 qofna waa ay ka bogsadeen. Sida ku cad warkan, dalka Jabuuti ma jiro cid la og yahay oo uu hadda hayo coronavirus, mana jiro war rasmi ah oo la sheegay in uu dalkaasi ka dhammaaday cudurkani iyo in kale. Dhinaca kale, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa maanta sheegay in tirada guud ee dadka laga baadhay COVID-19 ay dhan tahay 7597 qof, iyada oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyeyna la baadhay 51 qof oo laga helay hal qof oo nin ah. Tirada guud ee laga helay COVID-19 ee Somalilandna ay dhan yihiin 896 qof. 30 qof ayaa u dhintay, 731 qofna waa ay ka bogsadeen.
Aad bay u mahadsan tahay Safiya Cali. Haatan dhegaystayaal, aan bilaawno barnaamijka ee Sacdiye Faarax. Waa hooyo nolosha qoyskeedu ay ku tiirsanayd ka ganacsiga waxyaabaha lagaga nusasaaciyo iskuullada oo ay geen jirtay. Waxaanay ku dabari jirtay wixii ka soo baxa ganacsigeedaasi iyo dakhliga ay ka heshaba nolosheeda. Balse markii coronavirus uu waddanka ka dilaacay, iskuulladiina la xidhay, noloshii waa adkaatay. Haatanse waxay dareemaysaa soo kabasho, maadaama xayiraadihii badh la dabciyey oo dugsiyadii waxbarashadana dib loogu noqday. Sacdiye Faarax waxaa magaalada Muqdisho kula kulantay Farxiyo Muraad oo ka tirsan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Waxaan kamid ah ganacsatada yar, waxaana ka shaqeeyaa iskuulada. Xilliga break-ga ayaan geeya ardayda waxay isticmaalaan, taasoo aan ku masruufo reerkeyga, maadaama uu ninkeyga shaqeynin, uu wax nagu filan uu guriga keenin. Saas ayaan u caawiyaa ninkeyga.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha iskuulada aad geen jirtay?
Waxyaabahan aan ku shaqaysto ama iskuulaadka geeya waxaa kamid ah bijiyaha, sambuuska oo ardayda xilliga break-ga aada u isticmaalaan wayna xiiseeyaan, taasoo aan ka helo lacag fiican oo aan gurigeyga ku masruufo, alxamdulilah.
Caqabadaha aad la kulantay maxay yihiin marka?
Waxaa caqabado badanaa iska jiraan, waa ogtahay iskuulaadka waa la xiray, meeshaan ka heli jiray masruufkeyga waxawaaye wuu iska xirmay had, laakiin alxamdulilah inkastoo dib loo furay, sida hore maahan. Nolosha waxa weeyaan sida hore way ka adagtay.
Ma jireen ururo iskaashi haween oo aad ku jirtay ama xitaa lacaga dhigaal ah oo aad adiga meel dhigan jirtay?
May, wax oo wax iskaashi ama oo habeen ah wax la geli jiray ma lahan, maxaa yeele nolosha inay saa noqonayso ma umaleyn jirin, laakiin insha Allah.
Maadaama iskuuladiina ay xirmeen, adigana dhaqaale xumo ee kusoo wajahday, hadda iskuulada dibaa loo furay, maxaad qorsheynaysaa in aad samaysid?
Oo ku rajaweynahay inaan meel wax dhigto, inaan galan macnaha iskaashi habeen markaan ku tala jiraa insha Allah, si dhibka haddii soo gaara mar labaad uu iisan soo gaarin.
Cabdilaahi, waa ay mahadsan tahay Sacdiye Faarax oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaa sheekadeeda ka duwan Samsam Cabdilaahi oo ka ganacsata khudradda tamaandhada amaba yaanyada loo yaqaan. Waxa ay ka tirsan tahay iskaashato ay leeyihiin haweenka ka ganacsada khudaarta ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxa ay tilmaamaysaa inay si guud ula qabtay hoos u dhaca dhaqaalaha ganacsatada ee uu sababay coronavirus, laakiin ay ka iskaashato guud ahaan iyo gaar ahaan ganacsigeedu uu ku badbaaday taageeradii ay isa siiyeen iskaashatadoodu, taasi oo aanay heli lahayn haddii ay keli u ganacsan lahayd. Samsam Cabdilaahi waxaa la kulantay wariyahooda Ilyaas oo magaalada Hargeysa joogta.
Annaga saameyn badan naguma yeelan, inkastoo de aan kala simannahay ganacsatada kale, laakiin in yar wuu nagu yeeshay.
Samsamey, ganacsigaagani haddii ay halisa ku yimaadaan iminka sidii karoonihii, ganacsigiinaas ma ka leedihiin qorshe aad ku badbaadisaan?
Gaar ahaan waan u kala shaqshaqaysanaa, laakiin waxaan leenahay urur guud oo iskaashato ah. Marka matalan haddii qofka qudrad usoo socoto kale, amba daad xanibo amba gaarigu dhacaba oo maqaadiir kale ku dhacdo, waa laga caawiyaa qofka. Inta badan ma samaystaan iskaashi, ma samaystaan ururo, ma samaystaan. Marka dadku gooni gooni ay is yidhaahdaan u shaqaysta, ganacsigooga hoos buu dhacaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay ururo samaystaan, iskacan qabtaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Far keliya foolma dhaqdo." Marka dadku markay wada jir wax ku qabsanayaan bay wax noqdaan, ganacsigooguna koraa. Marka waxaa ka jira Hargeysa baanan, markaa baanankaasaa deyn laga soo qaataa, kuwaasaa ganacsiga kor loogu qaadaa. Marka waxaan odhan lahaa baananka ku xidhnaada, samaysta ururo, isgacan qabta, markaasuu dhaqaalaheeduna kori karaa.
Safiye, aad bay u mahadsan yihiin Sacdi iyo Samsam oo ahaa haween ganacsiyo yaryar ku jira oo ka hadlayay soo kabashada ganacsiyadooda ay ka soo kabanayaan kadib dhibaatadii dhaqaale ee soo wajahday markii coronavirus uu ka dilaacay deegaanada ay ku nool yihiin. Haatan barnaamijka waxaan kusoo dhaweynaynaa Rooble Cabdi Muuse oo ah dhaqaalayahan oo haweenkan ganacsiga ku jira guud ahaan, gaar ahaana kuwa ganacsiyada yaryar haysta, talooyin ka siin doona sida ugu habboon ee ganacsiyadooda ay dib ugu habayn lahaayeen, maadaama xayiraadihii coronavirus la dabciyey inkasta oo uu weli jiro. Rooble Cabdi Muuse wuxuu bartay culunta dhaqaalaha. Stuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysa ayuu marti ku yahay. Khabiir, haddii aad dhegaysatay sheekada labadaasi haweenka ah, mid ahaan keligeed ganacsi ku kooban ayay ku jirtay, waxaanu ku xidhmay ganacsigaasi xanibaadihii koroonuhu keenay. Midda kale waxay tilmaantay inay ku badbaadday iskaashato ay ka tirsanayd oo istaageertay. Maxaa kaaga baxay sheekooyinka labada haweenka ah?
Runtii ganacsiga yaryar oo intooda badan 75% lagu qiyaaso dumar, koroonuhu saameyn weyn buu ku yeeshay oo laba dhinac guud ahaan u kala jabaysa. Dhinac waa qoyska, dhinacna waa ganacsiga. Oo ganacsigan yaryar ee dumarku ay ka ganacsadaan inta badan waxay ka taageeraan nolol maalmeedka qoyska, oo si looga saari karo nolol maalmeedka qoysku ma jirto. Xitaa haddaan ganacsiga saameyn ka dhicin, nolosha qoysku saameyn ka dhacdo, waxay saameyn toosa ku yeelataa ganacsigooda. Marka ganacsigiibaa dee laba u kala jabaya, saynu iminkaba Samsam iyo Sacdiyo u kala aragno. Dumar waa dumarka ka ganacsada alaabaha ka iskaga gudubta xuduudaha, alaabaha u baahan raridda ee istaagay iyo meelaha laysugu yimaado sida dugsiyada, kuwaasoo dee wada istaagay. Dumarna waa dumarka ka ganacsada ganacsiyada noocaa ka duwan ee saamaynta kale ee koroonuhu ay soo gaadhay ee aan wada istaagin. Marka runtii dee iyagoo dumarku duruufo badan la nool markaa ay ganacsanayaan, oo ganacsigoodu uu u badan yahay ganacsi dadban oo aan diiwaan gashanayn, oo aan tirakoob lagu haynin, oo dumarkii ka baxay ganacsiga ama culays soo food saaray aanay sugnayn xogtoodii, oo iyagii aanay lahayn sharciyado ay ku raadsadaan dayn, sharciyado ay kaalmo ku doontaan badidoodu, oo culayskaasi haysto, ayaa runtii koroonuhu noqday culays ku soo kordhay oo ama badeecadahoogii ay ka ganacsanayeen joojiyey, oo sida Sacdiyo ganacsigii oo dhan ka xidhmay, amaba sida Samsam, maadaama koroonuhu uu dhaqaalihii ummadda hoosu dhac weyn ku wada keenay, Samsam lafteeda iyo ganacsiyada lamida waxaa yaraaday iibkii wax laga iibsanayay.
Rooblow, dadkeena dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inay naga filayaan, oo weliba haweenka ina dhegeysanaya ganacsiga ku jira ee Sacdiye iyo lamida iyo Samsam oo kale, khabiiradu ha noo sheegaan soo kabasho aan u samayn karna dhibaatada kadib.
Haddii aynu ka hadlayno markaas soo kabashadii, laba dhinac bay noqonayo: mid dee iyaga laftooda in lagu kaalmeeyo u baahan oo tala ay tahay dee in dowladaha iyo ciddii ka mas-uula loo jeediyo, iyo talada dee dumarka laftooda loo jeedinayo. Marka inagoo duruufteena ku xisaabtamayna, haddaynu ku horeyna tayaga aynuu jeedinayno, waayo taasaa ka degdeg badan xagga kale. Waxaa muhiima horta in iyaga laftoodu ay dee iyagoo tan maanta wax ka baranaya, qolooyinkii iskaashatooyinka lahaana ay toodii sii xoojistaan oo ay iskaashatadooda ballaadhiyaan, oo dee korona wuxuu baraya iyaga inay iman karaan mushkilado ka riiq dheer ama ka saamayn dheer maalin, bil, laba. Markaynu dhaqaale ka hadlayna, waxaa laga yaabaa saamaynta dhaqaalehe koronahe dhabtii inay imika gadaal ka soo baxdo. Waxay u bedelan karaan fursado maalgashi. Soomaalidu dee waxay odhan jireen, dumarku inala garanayaan, khayr waxba kuma yeele sharu toogahay. Dhaqaalaha marka laga hadlayo ama ganacsigana, waa dee labada waa lasgarab wadaa, oo dee khatarta iyo macaash way wada socdaan. Marka xitaa haddii arrimo saamayn dhaqaalo weyne aanay imanin, khasaare shaksiyana iman kara. Qodobka labaad aynu ku boorinayna waxa weeye inay bal inta karaankood bal inay isku dayaan inay kobciyaan xirfadooda ganacsi iyo xirfadda maamul ee ganacsi, oo bay ogaadaan xitaa alaabadan yaryar ka ganacsanayaan teebaa macaashka badani ku jiraa, teebaan macaash badan lahayn, alaabtee wadda, xabuubtee baradhadu say wada socdaan. Baradhadu haddaanay macaash badan kuu lahayn, laakiin xabuubtoo macaash badan kuule ay kaa gado, waa inaad dee baradhadana aad garab wadaa oo xabuubtii ku gadaa. Marka iyaga laftooda bal haddii xitaa ay waayaan cid siisa, inay isku dayaan xitaa hadday jeebkooda ka bixin karaan inay baldaraaseeyaan, ay fahmaan ganacsigan yar ay ka ganacsanayaan siduu isku wado iyo siduu macaashka u badiyo, oo ay bartaanta khasaaraha ku haysa meesha ka saaraan. Marka si ay usoo kabtaan, iskaashigoodana ha xoojiyaan, hana u dhug yeeshaan ganacsigan ay ka shaqaynayaanoo ilinjug baa dhacday, iyaga laftoodu soo jeed ka badan iyo u fiirsi ka badan intii hore ha sameeyaan.
Ugu dambayntii, soo kabashada ma lagu dari karaa, maadaama ay cashuur bixiyayaal yihiin oo dadka ugu badan cashuur laga qaada haweenka yihiin ganacsiga ku jira la yidhahda, ee sida aad sheegaysay 75 suuqyada ku ganacsada, xukuumadaha iyo maamulada canshuuraha ka qaada xaq ma ugu leeyihiin inay kabashada ka qayb qaataan?
Isweydiinba male. Runtii waa in dadkani maadaama ay cashuur bixiyaal yihiin, maadaama ay dad muwaadiniina yihiin, marka intaba laga yimaado maadaama ay dad dan yaro oo duruufi ay soo saartay ay yihiin, xaq uma laho keliya ee waxa waajib ku ah xukuumadaha ay siiyaan ee ka uruuriya cashuurta, hadday ka uruuriyaan iyo haddaanay ka uruurininba, waa in loo dhug yeeshaa. Intaa ka soko.
Ganacsiyada waaweyn iyo kuwa dhexe waa inay ogaadaan ganacsiga ay ku nool yihiin inuu yahay kan yar. Gabadhan iibinaysa kiilooga bariiska ayaa gabadha socodsiisa markabka bariiska. Markabka bariiskii ummadeenna wuxuu gaadhaa kiilo kiilo, shan shan kiilo, toban toban kiilo. Marka ganacsatada waaweyn laftoodu waa inay u dhug yeeshaan oo iyagu hadday dareemeen inay ama rarkii ku qaaliyoobay ama saas ku qaaliyowday, inaanay iyagaa leh xamil ka ballaadhan ka ganacsatada yaryare. Waxaan kula talinayaa, oy dee islaamnimada iyo soomaalinimadu sheegaysaa, inay xaggooda u badiyaan culayskoo dadkan masaakiintaa loo dhug lahaado.
Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan, Rooble Cabdi Muuse. Waanan ku soo noqon doonaaye, weli dhegaystayaal waxaa dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Haatan fariin caafimaad.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xog adiga oo shogshogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xog adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sabtiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo. Intaas haddii aan ku dhaafno fariintaasi caafimaad, aan ku soo noqonno qaybaha inoo hadhsan ee barnaamijkeenna. Cabdilqaadir Cumar waa ganacsade ku nool magaalada Garoowe. Kadib markii uu arkay walaashii oo ganacsi ay haysatay dhibaato kala soo daristay coronavirus, waxa uu go'aansaday inuu ka taageero si aanu ganacsigeedii u salfan ama u galaafan aafada uu keenay coronavirus. Sidaa uu u taageeray waxa uu uga waramay Cabdilqaadir wariye Xaawe Axmed Maxamed oo joogta Garoowe.
Koroonuhu wuxuu ahaa aafo qaran buu ahaa, saameyntiisuna aad ayay u noqotay mid waxa weeye baahsan oo aan la soo koobi karin. Ganacsiga ayaa wuxuu ka noqday wax macnaha aysan faa'iido badan aysan ka helin oo walaashay oo ku haysatay suuqa ganacsi. Ganacsigii waxa uu noqday aafada koroonaha marka ay dhacday, ganacsigu uu sii yaraaday, laakiin talo iyo tusaale intaba waan siiyey, dhaqaale waan ku taageeray si ay ganacsigeeda u noqdo mid mar walba hormara, ay uga faa'iidaysato, ay ku korsato carruurteeda, ay u noqoto mid iyadu dhaxalgal u ah oo ay horey ugu socon karto.
Markii hore walaasha maxay ka ganacsanay?
Minimarket ayaa u furnaa oo ay ku gado badeecada kala duwan.
Say u aragtay markaas?
Aad ayay ugu farxday, waayo qof taageero siiya oo ku dhiirigeliya ganacsigiisa inuusan ka bixin. Waxay ka heshay dhiirigelin iyo firfircooni iyo kalsooni intaba ay ka heshay.
Taageeradaas aad siinaysay oo kala talinaysay ama hanteed siinaysay, maxaa kuu muuqday?
Waxaa ii muuqday in aysan ka bixin khadka ee ganacsigu waa lafdhabarta waxa weye bulshada.
Maxaa iska bedelay ganacsigeedii marka?
Ganacsigeedu waa mid hadda u socda, waa mid waxa weeye sidii hore ay shaqadeedu u ahayd, haddana waxa weeye wax isbeddela ma leh.
Safiya Cabdulqaadir Cumar oo joogay Garoowe aad buu mahadsan yahay. Haatan aan wada dhegaysano dhinacii culimada iyo toddobaadkan sheekha martida ku ah barnaamijka. Waxa uu ka hadlayaa sida diinta Islaamku u aragto dib u soo kabasho in la sameeyo oo ganacsiyadii ku burburay dhibaatada coronavirus dadkii ay ku dhacday la taageero, gaar ahaana haweenka. Sheekha toddobaadkan barnaamijka martida ku ahi waa Sheekh Xasan Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu shahaadada labaad ee masters degreega ku diyaarinayaa cilmiga ganacsiga islaamiga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad baad mahadsan tahay. Mas'aladan ama su-aashan ah islaamka sidee dadka in loo gacan siiya oo ugu warramahaya, horta waxaa ka horeeya inaan waxyar isxusuusino. Waxaan dhacaya waa imtixaan Allah subxaana watacaala addoominkiisa uu ku imtixaanaya. Kiise wanaagsan iyo kiise xunba imtixaanka waa wada camimaya, waa wada yani wada gaaraya. Saa darteed markuu arrimahan oo kale ay dhacaan, waxaa la rabaa in Ilaahay loo laabto subxaana watacaala. Annaga waxaana ummad muslima, Ilaahay baan u laabanaynaa subxaana watacaala, aan weydiisanayna inuu dhibaatadii aafooyinka naga qaado. Markii loo yani maaragtay.
Xagga islaamka qaabka yani maaragtay markii waxaana kula dhacaan ama masaa'ibta ay dhacdo, qaabka loo gacan siinaya wax badan baa runtii yani maaragtay islaamku nagu baraarujiyey. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa." Dadoo isku gacansiiya wanaagga iyo yani maaragtay alla kacabsi isku gacansiiya. Wixii wanaag ah waa la isku gacansiinayaa, waa la isku garab istaagayaa. Walaalka haddii ay dhacdo inuu dhibaato ama duruuf yar ay haysatana, waa la garab istaagayaa. Sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid waxa u yimiday niman saxaabada kamid ah oo runtii iska dhibaataysan oo ka muuqato diif iyo rafaad uu ka muuqdo korkooda. Nabiga calayhi salatu wasalaam arrinta way dhigtay, waa ka kululaaday. Dadkii wuu isugu yeeray. Markii salaada laga baxay ay wuxuu ku yidhi: "War dadka hala gacan siiya." Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, uu tilmaamhayaa in qofkii wanaag bilaaba ama sameeyo wuxuu lamid yahay ajirkiisi buu leeyahay. Qofkii raaca iyo dadkii asiga ku dayda xataa ajirkooda buu yani maaragtay yeelanaya. Man sanna sunnatan xasanatan falow ajruha wa ajru man camila biha.
Cabdilaahi oo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Maxamed Nuur. Haatan aan khabiirka ku laabto si uu jawaab u siiyo dhegaystayaasha Facebook su-aalaha inagu soo weydiiyey. Kusoo dhawow dhaqaalayahan Rooble Cabdi Muuse mar kale. Su-aashan waxaana soo weydiiyey Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire, wuxuu joogaa Muqdisho. Cabdinaasir waxa uu leeyahay: haweenka ganacsiga ku jira ee ganacsigooda ku xidhmay xayiraada coronavirus, door intee leeg ayaa looga baahan yahay dowladaha ay ku hoos nool yihiin si dib ay ugu bilaabaan ganacsigoodii meesha ka baxay?
Xayiraadaha waxaa loo sameynayay in nolosha dadka la badbaadiyo. Go-aanka marka la qaadanayay waxaa muhiim ahayd in la eegay dhaqaale ahaan go-aankan iyuu saameynaya, oo tiyo ay diiwaangashan yihiin tirada ganacsiyada uu xidhi doono go-aankani, oo meel la saaray nolol maalmeedkeedii in la fuliyaabay ahayd, oo marka horeba in go-aanka xagga hore laga abaabulaabay ahayd. Ee haddaan taasi dhicin, waxa iyadna su-aal adag ba ah: dadkan intii uu xidhnaa ama ganacsigu xayirnaa maxay ku noolaayeen? Haddii su-aashan aanu yimaado, runtii waxaa muuqanaysa dadkani maadaama ay dad jeeb yar ahaayeen, intii yaraydii ay celcelin jireen inay cuneen ama kaga soo baxeen muddadii xayiraaddu ay saaratay. Marka waxaa muhiim ah ama dowladaha waajib ku ah in dadkaasi lagala shaqeeyo sidii wixii daynaya ay galeenna looga bixin lahaa, ganacsigooda wixii yaraaye ay dib ugu bilaabi lahaayeenna loogala howlgelin lahaa ama loo caawin lahaa, ama deeq looga keeno ama mucaawino cid ha looga doono ama dowladuhuba ha ka bixiyaan miisaaniyadahooga iyo dakhliyadahooga. Laakiin dadkaasi culaysna uu ku dhacay, waxa ay ku noolaayeen in laisweydiiyaana waa muhiim. Marka horeyna ahayd in laga taxadiro runtii, iminkana waa in laga fikiraa sidii ay ganacsigoodii oo aan culays dheeraadi saarnayn ay dib ugu furan lahaayeen.
Su-aashan kalena waxaana soo weydiiyey Maxamed Shaafi Sheekh Xasan, isagu wuxuu joogaa Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay: maxaa xalku ku jira si ay haweenka ganacsatada ah uga soo kabtaan saamaynta hoos u dhaca dhaqaale ee uu ku yeeshay caabuqa COVID-19?
Waxaa ku jira waa su-aal guda ballaaran. Waxaa jira duruufo ay caabuqu hortiisaba la noolaayeen ganacsadan yaryari oo u baahnaa in la xaliyo, waxna laga qabta, meeshana laga saaro, iyo kuwiio uu sii kordhiyeyun xaaladan koroonuhu. Caqabadaha ugu waaweyn ee muhiimka ee loo baahan yahay hadda in wax laga qabtaa waxa weeye waa in dardargelin lagu sameeya ganacsiga si ay runtii uga kabtaan intii dhaqdhaqaaq ganacsiya ka istaagtay muddada amaba hoos iskaga dhintay. Waa in la abuuraa fursado ay ku helaan deyn ama deeq ay ganacsigoodii kusii kobciyaan ay ku maalgeliyaan. Waa in runtii laga fikiraa sidii loo kobcin lahaa xirfadooda ganacsi, iyaga laftooduna ay si gaara ugu dhug yeeshaan ganacsiyada ay maamulaan si ay uga soo kabtaan oo ay uga soo kabasho u sameeyaan. Waxaa yadna muhiima oon marnaba laga maarmaynin in laga fikiro sidii loo heli lahaa xog sugan oo ku waajahan ganacsiyadooda, oo iyaguna ay ku go'aan qaataan, ciddii kale caawinaysa iyo dowladihii ciddii wax la qabanaysaabana ay ku salayso go'aanadooda. Marka runtii qodobadaas ayay ila tahay inay muhiim tahay si looga taageero kasoo kabashada.
Safiye, aad baad umahadsantihiin adigiyo dhaqaalayahanka iyo dhegaystayaashuba. Ee toddobaadka dambena sidan oo kale insha Allahu waxa aynu khabiirka usoo bandhigi doonaa weydiimaha dhegaystayaasha. Barnaamijka Muujadaha Baraaruga ayay dhegaystayaashu la socdaan oo BBC Media Action diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC na waa ay ka dhegaysanayaan. Haatan waxaynu soo gaarnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Talaya Tacab. Waa kuwan jilayaashii.
War Faysal, waa maxay qufacan aad ku waabariisatee?
Hodaneey, dhuuntaa yara xanuunaysa, malaha waa xoqadihii iyo balaykan shaahay sinjibiisha lahaa.
Maxaa ku haya?
Dur yarun baan filayaa inuu hayo balaykan sinjibiisha, xumad yarina way haysaaye.
Qufacayo xumadda waaba ka shakiyey, ma fayraskii koronaha ku helay?
Fayrasna ma garanaya, sinjibiisha ikan.
Haye, malaa baalkii fayraskaa ku haya, inuuna galaaftaan ka baqaya.
Kumee soo dhaqso, Hodanay.
Wallee qufacani ka weynkiiaynu garanaynay.
Walaal, wax kala haysa haddina iga daadey.
Waayahe, shaahii sinjibiishi waan iskugu kaa soo daray, toonna waan kuu soo raaciyey.
Waad mahadsan tahay, laakiin maradan aad afka saartay ma xanuun bay ka hortegi kartaa baad filaysaa?
Faysalow xabiib, mid baan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegayso.
Maxaad ii sheegay? Adigii baaba iska ka ilaalinaya, bal eeg intaad iga fog tahay.
Mar hadduu xanuun yimaado heedha ina kala fogaado danbay noogu jirtee, maad dhakhtarka tegtid?
Anigu mid ma kuu sheegaa?
Ii sheeg, mid qufaca kaa kaxaysa Allaha ka dhiga.
Horta xumad iyo qufac yar maaha fayraskanaad sheegaysaa. Magaaladeennan cidaan qufacaa iyo xumaddaa sheeganayna ma jirto, haddana waa kuwaa wada socda.
Maxaad ku ogaatay inuu qufaca uu kuwaa la mid yahay?
Dee intaynu isguursannay uunbaanu igu dhicine, weligayba xumaddaa iyo qufacaa waan lahaa.
Warqadda waxaan ka soo qaaday dukaanka Maano, qoladii rugta ganacsiga ayaa ganacsatada ugu dhejisay gidaarka.
Oo maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran astaamaha lagu garto COVID-19.
Balsug, waa maxay COVID-19?
Warqadan bay ku qorantay waxaa jiray koronafayrisyo badan, kan iminka socda adduunka wada gaadha ayaa lagu magacaabay COVID-19.
Bal akhri.
Horta cudurkani sanbabadu qofka kaga dhacaa.
Markaa ma anigaa sanbabada layga hayaa?
Walaa maad dhakhtarka tegtid.
Anigu qufac badan ma lihii, adigu ma waxaad ku adkaysanaysaa inaan koronafayras qabo?
Waarana miyaad qaadsiinaysaa?
Asalaamu calaykum Maryan iyo Sihaam.
Wacalaykum asalaam Maano, subax wanaagsan. Saaka waad soo kallahdae.
Beryahan Maano xilli hore lama arag.
Haa, shaqo badanaa ii taallay, saasaan u soo kallahay. Khudaartii ma ii diyaarisay Sihaam?
Waa la fiican yahaye, adigu xaafaddii ka warran?
Maryane, waa la fiican yahay.
Besanka naama karoonihiiba waa maxay qufucu?
Maryaney, dadka dhanba karoonalay ka shakisan yihiin.
Maxaa looga shakii waayey? Qofkii qufacaso annagana naqaadsiin maayo.
Horta korona fayraskan socdaa astaamihiisa ma taqaanaa Maanoy? Waa adigan qufacaye.
Haa, ani astaamihiisa horta waxaan ka ogahay neefta ah kugu dhegayso, kabacdi degdegaa u dhimanay.
Oo haddii sidaa fudud neeftu dadka u qabanayso kadibna la dhimanayo, maxay dadka qaar uga badbaadeen?
Maxaan ka kasaa abbaay, saan leen maqlee.
Calaamado kale ayay sheegaan dhakhaatiirtu.
Ma wax intaa dheer baa?
Haba haddaad la socon weydo kolba waxa cusubee soo kordha, marka dambe khatar ayaad geli doontaa.
Markaa waa inaad calaamadaha cudurka barato ood la socotaa wax kasta oo dhacaya.
Saaka cilmi baa noo kordhay.
Sihaam, tu kale aan ku weydiiye, astaamaha cudurkan shuban ma ku jiraa?
War maanta nin baa isi soo xilqaamayaa.
Yaasmiin, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, bal warran, xilligan miyaad socon jirtay?
Waa 11-kii barqanimo, soo maaha? Xilligan shaqaad igu ogeyd, soo ma ogid shaqooyinkii inay qaar yaraadeen qaarna xidhmeen?
Laakiin baankaad ka shaqaynaysa ma xidhna, sow maaha?
Ma xidhmin, laakiin shaqada yaraatay oo horaan u soo rawaxay.
Koronafayraskii baa ku soo fasaxay.
Haye, bal warran carwadaada, halkee bay koronafayraska kala marayaan?
Axmedow, in cabbaara ila joog, adaa arki doona inay cidi wax iga iibsatiyo in kale.
Oo qalabkan guryaha iyo xafiisyada ee aad halkan ku hayso waxba lama iibsado?
Waxaan ku idhi haddaad hayso cid guursanaysa iyo cid xafiis qalabaysanaysaba, walaal ii keen.
Ma halkaasuu koronafayraska inala marayaa?
Walaal, iminka barqaabaynu joognaa, ilaa saaka haddaan ku idhaa cid dukaankaa ii soo gashay ma aragay, ka warran?
Sooniga aniguba kuu soo galay.
Adigu ma hurdihii fadhi baad iibsanaysaa?
Oo yaa ii diiday inaan iibsado?
In wax layga iibsado waan jecelahay, laakiin.
Laakiin maxay ah, Yaasminay?
Walaaligadaa kaftankaoo waxaan ku idhi cudurkan COVID-19 goormay ganacsigiiyo naftuba ka xoroobi doonaan?
Taa Ilaahay baa ogay. Waxaad tidhaahdaa uun Ilaahuw naf iyo maalba cudurka nooga badbaadi.
Aamiin. Ilaahayow waxaanaan la arkayna hareer mari.
Aamiin yaa rabbi. Waxaan ku idhi dadkii wax kaa iibsan lahaa waxaad halkan uga weyday waxay ku jiraan guryahooda, socodkiina way iska joojiyeen, waxay raaceen farriintii ahayd gurigaaga joog, soo maad maqal?
Yacnii in guryaha lagu nagaado.
Labadeenna uunbaa dibadda joogna.
Ma dhabba hadalkaas?
Haaya, xanuunkan dadku ka xarooday innaguna miyaynu ka hadhnaa?
Anigu sow sidan dukaankayga uguma negi, adigu ka xaroo socodka.
Goor dhoweydna hadalkii aan ku idhi waad ina ilowsiisay.
Maxaan ina ilowsiiyey?
Fadhi iyo hurdaba soo anigu kaama iibsan karaan ku idhi.
Haye.
Adaan kaa iibsanaya, adaanan kuu iibinaya.
Axmedow, kumaan fahmin.
Inaad fahamtay qosolkaagan ka gartaaye. Waxaan ku idhi waa fursade aynu innaguna kaa qalgalla koronaviruska.
Xaggaa walaal fursadda ka raadina, bal sug.
Karantiinkan guriga lagu nagaanayo aan dhinaceenna ka gallo.
Sidee?
Waxaaban ku leeyahay aan aqal wadagalle marxabadhadee guurkeenna.
Axmedow, dadkiiba waxay ka cararayaan coronavirus, adiguna guur baad u cararaysaa.
Horta waa fursad, kharash badanna geli mayno. Inta dadkoo dhan ay guryaha ku jiraan, innaguna aroos baynu ku jiraynaa, sax?
Gurijooggu muddo yar buu soconayaa, waana laga bixi doonaa insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, coronavirus iyo guurku miyay isdiidayaan?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Talo iyo Tacab. Haddii Eebba idmo, toddobaadka dambe maadays kale ayay inoo hayeen dhegaystayaal ee hawdayma la'aanina. Cabdilaahi ow, gunaanadkii barnaamijka ayaynu ku soo dhownahay. Haddii aan dhegaystayaasha la wadaago toddobaadka soo aadan qodobka aynu barnaamijka ku soo qaadi doono waa dhibaatada ganacsiga haweenka soo gaadhi karta haddii aanay haweenku qaadan tallaabooyinka ka hortaga cudurka COVID-19. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo u haysaan khabiirada nagula wadaaga barta aanu Facebook ku leenahay ee BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkana ka dhegaysan kartaan mar kale.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay maalgeliso hay-adda iskaashiga caalamka ugu qaabilsan dowladda Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan NORAD. Intaasi dhegaystayaal haynoo joogo toddobaadka dambe intaaynu mar kale hawada iska maqli doonno. Waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Aynu intaasi kaga gudubno barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga. Isaga ayaana waxa uu gabagabo u ahaa idaacadeeni Dunida iyo Maanta, oo ay waa si wada jira ay usoo saareen Xasan Sheekh Cumar iyo Bashiir Maxamed Caato. Anigoo Fartun Ismaaciil Axmedna waan idinla socodsiinayay. Dhegaystayaal, waxaa inoo balana beri saacaddu marka ay soo gaarto 7da aroornimo, hadduu Allah awooda leh uu ogolaado. Inta ka horeysana, bye.